Isku soo noqod macna khayaarta meel walbaa joogtay, oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Norwich. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guriga Norwich ku ciqaabaysa xilli 2 gool iyo waxba ay kaga horkacayaan. Qaybtii hore gool uu dhaliyay Raheem Sterling iyo ciyaarta qaybteedii labaad uu dhaliyay gool Phil Foden ayay Man City kooxda kubadda cagta Norwich caawa ku xasuuqayaan gurigooda ayagoo jooga. Man City waa kooxda ugu cadcad sanadkan ku guuleysiga horyaalka EPL-ka markii loo eego kooxaha kaleeto sida Liverpool iyo Chelsea. Man City waa koox power ku socota, waa koox aan la hor istaagi karin. Foden iyo Sterling ayaana caawa raaxaysanaya oo shabaqa wada gaaray. Man City waxay caawa tegayaan 63 dhibcood, halka Liverpool ay joogayaan booskooda oo ah 51 dhibcood. 12 dhibcood farqi ah ayaana laga sii horeynaya. Haddii aa muuqaalka heshan waa la gari kanalka subscribe noo saar.